Haddii mararka qaar aad maqli jirtay "Waan maqanaa, haddaan soo laabtay", waay kana iska warrama jawiga masaxana. Manchester City ugu dambeyn caawa 3 gool iyo 2 ay kasoo laabtay, 3 gool iyo gool ay kaga soo laabteen ciyaar qeybta hore gool lagu hogaamiyey, noloshooda tartanka Champions League-na halis gelisay inay lumiyaan, balse 45 daqiiqee dambe ay Pep Guardiola iyo wiilashiisa ina soo xasuusiyeen muusigii ahaa "Haddaan soo laabtay waa ikana". Kulamo xiiso badan ayaa qabsoomay. Manchester City 3-1 ay Club Brugge ka adkaadeen, taasoo saaxiibaday ila jooga stuudiyaha aan cabaar ku muranay in 20kii jeer ugu dambeeyey Club Brugge ay ciyaartay dhinaceeda dhulkaan la dhigin, balse ugu dambeyn waa laga adkaaday Club Brugge, waana isku
Aad iyo aad.
Waa kuu sheegnay aniga.
Sidoo kale Arsenal 2 gool iyo 1 ayay ku dhaaftay dhigeeda kooxda Girona, halka Liverpool 2 gool iyo 3 looga adkaaday, balse waxay xaqiijinaysaa Reds in kaalinta koowaad ay kaga soo baxday marxaladan cusub ee Champions League loo ciyaarayay, iyadoo toddobadeedii ciyaaroodii hore 21 dhibcood xaqiijisay. Sidoo kale kooxda reer Talyaani ee Juventus Benfica ayaa labii waxba kaga adkaatay. Barcelona 2 gool iyo 2 gool naadiga reer Talyaani ee Atalanta ay isla dhaafi waayeen, halka sidoo kale Bayern Munchena 3 gool iyo 1 ay Slovan ku dhaaftay. Real Madrid iyana 3-1 ayay
3-0 leh. Maxay tahay halkaa sheegaysa?
Gool lagama dhalin miya?
Kadaa, kadaa, kadaa.
Real Madrid 3 gool iyo waxba gool, laba gool ay ka heshay Rodrigo iyo hal gool oo Bellingham. Ogaadase Mbappe weli gool ma dhalinin caawa Champions League ciyaarta saddexda gool ay dhaliyeen. PSG afar gool ay kaga adkaatay Stuttgart inay ku dhaafaan, halka AC Milano ay ayna 1-2 gool daro Dinamo kala kulantay. Sidaasna waxaa kusoo gabagaboobay 18kii ciyaarood ee 36da kooxood tartanka horyaalada kooxaha Yurub ee Champions League, oo sanadkan min saddex dheri kooxaha ay uga qaybsanaayeen. Dheriga koowaad oo sideed kow ilaa iyo sideed kooxood kooxaha galay ee si rasmi ah ugu gudbeen wareega xiga ee Champions League ee sideed dhamaad andhada ee loo yaqaano 16ka, halka kooxda gasha booska sagaalaad laga bilaabo ilaa iyo booska 24aadna ayna ay noqonayaan 16 kooxood oo ku loolami doona marxaladda 16ka ay u gudbi doonaan inay ciyaaraan kulamo bugbaxa ama playoffka loo yaqaano, halka 24aad ilaa iyo 36aadna kooxaha galay ay guud ahaan tartanka ka hareen. Dhammaan ma dhicin caawa kooxaha waaweyn ee Yurub midkood inuu halkan ku haro. City oo u muuqan kartayna qeybta labaad iyo isbadbaadisay, walow lambarka 22aad kaga dhamaysatay kaalinta 24aad kooxda gasha waxay ka dambeeyay tartanka ka hari lahayd. Guud ahaan natiijooyinkaas ayaa ahaa kuwa xiisaha badnaa ee caawa aan dul joognay, ayadoona si guud ay yihiin kooxihii waaweynaa dhammaan ay usoo gudbeen, laakiin marxaladda sideeda kooxood inay si toosa u aadaan ayaan hirgelin, taas oo kooxaha waaweyn badankood marxaladda xigta ee bugbaxda iyo ciyaari doonaan. Soo dhawaada. Manchester City aada u adkeysateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaana soo gelin falanqeyntaan kuu sheegnay iyo markay bilowga ahayd inay City soo bixi doonto, Real Madrid inay soo bixi doonto.
Si fiican.
Tiina way dhacday. Sidoo kale half timekii waxaa lagu maray 1 gool iyo 0. Waxaa adiga taagneed inay City hari doonto, annagana waxaa taagneed inay City Sidai wax ku annaga sidai wax ku socdeen lee u dhaceen.
siday wax u socdeen la sheegaani.
Sidaada waa noqon weyd horta Kismaayo. Laakiin annaga sidaa u saadalin waa u dhaceen. Pep Guardiola ciyaarta wax fara badan ciyaartooyda wuu soo canaantay, wax badanna wuu kasoo bedelay.
Kovacic bilowgii buu bilaabay.
Wadada dhan ay u baneeyeenba soo u socda cagla ka dhashay bis.
Maxay noo lugooyeen laakiin?
Ah, sidii saxdeena Club Brugge sidaa hore kuugu sheegay gantaalaha afgi wax ma dhaafan.
Ma lagu lugoonina ilma le saanske oo mactiyow ah. Marka anaga bilawga ciyaartan waan kuu sheegnay Man City iyadoo gool lagu leeyahay waan kuu sheegnay cabsi inaan laga qabin Manchester City iyo Real Madrid sidoo kale tabo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka caawa ciyaarihii qabsoomay si guud, Aston Villa 18ka ciyaarood ee qabsoomay, Aston Villa 4-2 Celtic, Barcelona 2-2 Atalanta, Leverkusen 2-0 waxay ku dhaaftay dhigeeda kooxda Sparta Prague, 2 3-1 Bayern Munchen waxay ku dhaaftay Slovan, Dortmund 3-1 ayay kaga adkaatay Donetsk, Real Madrid 3-0 Brest, halka sidoo kale AC Milan 2-1 guul darro ay kala kulantay Dinamo Zagreb, Arsenal 2-1 Girona reer Spain kooxdaas ay ku dhaaftay, Inter 3-0 Monaco ay kaga gudubtay, Juventusna 2-0 waxaa kaga adkaatay Benfica, Lillena 6-1 ay Feyenoord ku dhaaftay naadiga reer Faransa, City 3-1 Club Brugge waataan sheegnay, RB Salzburgna 4-1 gool darro waxay kala kulantay dhigeeda kooxda Atletico de Madrid iyo xeerta Simeone hogaamiyo, 1-1 Bologna iyo Sporting Graz iyo Sturm Graz iyo RB Leipzigna 1-0 Graz ayaa ku adkaatay, PSG 4-1 Stuttgart, Young Boysna 1-0 Crvena ay guuldaro kala kulantay. Haddaba marka waxaan isdul taageynaa kooxaha 36da kooxood ah siday dheryada u gala galeen. Koowaad waxaa kusoo baxday Liverpool, Sideedda kooxood waxay yihiin si guud Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico, Leverkusen, Lille iyo Aston Villa. Waa sideedda kooxood ee sida nadiifka ah wareegga 16-ka ugu gudbay. Sagaalaad waxaa ka bilaabanaysa Dortmund, Real Madrid, Bayern Munchen, AC Milan, PSV Eindhoven, kooxda Paris Germain, Benfica, Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Man City, Sporting iyo Club Brugge waa 16-ka kooxood ee marxaladda bugbaxda ciyaari doona. Guud ahaan Champions League waxaa macasalaameeyey oo kaalinta 24aad ka dambe galay Dinamo Zagreb, Stuttgart, Shakhtar Donetsk, Bologna, Crvena, Sturm Graz, Sporting Braga, RB Leipzig, Girona, RB Salzburg, Slovan iyo Young Boysna waa 12 kooxood ee guud ahaan Champions League macasalaameeyey. 9 gool Lewandowski, xidiga Barcelona, marxaladan hore goolalinta isaga ayaa horkacaya. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Maxaa qabteen filashadiina ahaa kooxaha caawo, maadaama marxaladda loo gudbedelay sideed ciyaarood in la ciyaaro, afar koox gurigeeda ku ciyaarto, afar kulan aan raadi, afar kalena ay marti noqoto? Ugu dambeyna caawa sideedda ciyaarood ay soo gabagaboobeen, sida aan aragnay ay wax noqdeen bilowgii marxaladda markay noqotay. Si guud aan soo gabagabeyneynaa, maxaa ku muuqday guud ahaan Champions League sanadkan hadda marxaladiisa hore ina soo dhamaatay?
Horta marxaladiisa koowaad Champions League horta sharciga wax badan ay ka bedeleen. Tartankii quruxda badnaan horta waxaa waaye xiisihii xamaasadii ka dileen. Aniga fikirkeyga markaa ka hadlo.
Hadda caawa kooxa waaweyn inay haraan soo xamaasada kubadda kuma jirto, laba loo kala baxay.
Kooxa waaweyn hadday haraan.
dad Aaminsan kooxihii waaweynaa in sidii hore ay u ahayd si ayaga loo daneynayo. Hadday group markii la dhaho kale saddex kulan, hadda Real Madrid waqtigan saddex kulan laga adkaaday wareegan, halka markii gruubada ahaan jirtana laga yaabay caawa Groupka hore.
Banaanka ay joogi jirtay.
Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in kooxaha yaryar kubadda cagta cadaalad loo sameeyey. Aan arkayna kooxa waaweyn caawa u dagaalamayaan, Allahayow bugbaxda lenagey.
Sax, horta kooxihii yar yar horta waa loo daneeyey Kismaayo. Mana qurux badneen naadi weyn horta inay harto. Naadiyada hadda bug baxda usoo baxday mostly waxay u badan yihiin naadiyo waaweyn. Kuwa sideedda soo baxay waxaa laga yaabaa inay ilaa iyo saddex ilaa afar inay yihiin, afar kalena inay ku dhex dhunteen. Laakiin hadda bug baxda xiisihii xamaasad hadduu leeyahay, City iyo Real Madrid hadday har lahayn maxaan daawo lahayn? Champions League waa la iska xiri lahay, waa anaga Europa League iska aadan leeyahay.
Waa kala tagi lahay.
Marka hadda bug baxda xiise iyo xamaasad uu leeyahay. Waxaa ku jirta Juventus, Bayern Munich, PSG, Real Madrid, Man City, Dortmund, AC Milan, Jamaahiirta dhan intay ku jiraan.
AC Milan, Arsenal.
Hadda waxaa soo baxay Liverpool keliya ka weyn sideedda soo baxday. Arsenal tacbaan waaye.
Barcelona ku jirto, Arsenal, Inter Milan Aston Villa, Premier League koox.
Hal Barcelona iyo waxaa waaye Inter. Way haystaa, laakiin waxaas yaa daawanayo?
Tabcaan waa
Jamaahiirtii hadday waxay dheelayaan bug baxda Man City.
Meeshay jirtaa. Si fiican. Marka sanadkan waxaa qabtaa in kooxaha waaweyn aad ciyaaraha ugu badnaayeen, maadaama laga yaabo hadda koox weyn oo kale Madrid inay La Ligaha ciyaareyso, Super Cupihii ciyaareyso, tartanada kale maxalliga, kooxaha Premier League ciyaara, League Cupka, FA Cupka,
Aad. Aad iyo aad. Fiican, si fiican. Ciyaarihii zaid loogu badiyey. Yar yarkaa loo danay, waaweynkan meesha lagu dilay.
Sugad marka haye, cadaalad ma sidan sanadkan in loo
Ma ila qurux badneen aniga sidoo afka ka
waayo kooxaha waaweyn taageertaan, dhaqaale ciyaartooy haystaan, mar walba iska badinayaan, koobka ay qaadayaan.
Maya, tartanka dhaqaalaha Marka laga soo tago ciyaartooyda waxa waaye way nasiinay u baahan yihiin, waqtiga ku nastaan, ay kubadda ku dheelaan. Waxaa hadda Champions League-gan sideed game hadda la dheelay, weli 16-kii xataa loo haddii koo la tagoya.
Sideed kalaa laga rabaa inay ciyaarto.
Ha, sanadihii horeetana waxay ahayd guruubyada in lagu dheelo, kooxda inay guruubyada ku dheesho shan kulan oo ilaa finaalaha waxaa laga yaaba kooxda tagtay ilaa finaalaha 10 kulan.
Waxaan u maleynayaa- Sideed Group oo 32 kooxood ciyaareysay, sideed group oo min afar
Kooxda ilaa finaalaha tagayso waxaa laga yaabi jiray 11 kulan miya mise 10 kulan miya inay dheli jirtay. Haddana sideed kulan ay dheeshay, 16-kii usii dhiman, afar afarta sii dhiman, finaalihii sii dhiman. Marka daal fara badan imaanaya iyo waqti dhumis. Marka ilama qurux badnaysaa inay ka dhigaan UEFA Champions League, laakiin way dhacday. Laakiin cabadana koox weyn oo harta ma jirto.
Qorshe adiga aa rabtay waa suurtageli waayen horta.
Marka tartanka 16-ka oo xiisadiisa xamaasadiisa bilawnaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda 16-ka kooxood bugbaxda 16 kooxood aa gudbay, sideeda hare, sideeda soo baxeys. Waxaad isku raacsantihiin ugu badnaan kooxii waaweynaa soo gudbay.
Sida saxda dhafarka hadduu xalaal noqon.
Hadda xalaal waay.
Si 16-ka loo ciyaaro, Madrid, Man City, Juventus, dhammaantood Bayerta ujeedna waxay soo ciyaari doonaan hal kulan bugbax inay soo ciyaaraan.
Inay isku dhacaan laga yaabo iyaga.
Kadib 16-ka la aadi doonaa. Koox dab yar sidaas ma jirto. Kooxdii Champions League sanadkan qaadaysan waxay noqonaysaa koox dadaal iyo daal badan soo martay. Si guud habeenkii dheeraa ee 18-ka kulan hal jeer la ciyaaraya Champions League ayaa caawa soo gabagabeyneynaa. Cabdiraxiin Kismaayo, saaxiibaday Afka Cali iyo Hanad ama Wardi saa u taqaanaan ayaa nala joogay. Cadow Mustaf Maanka Cali, Cabdiqafaar iyo Cabdalla Faycon, dhammaanteen oo Dhafar Xamuud raageynayna intaas iyo barnaamijka.